Reer Hirshabeelle, reer Shabeelle Dhexe, reer Balcad waxaa garab taagana qaranka. Maanta waxaa degmada Balcad ku martiqaadnay oo ku soo dhoweynay oo qada sagootin ugu samaynaynay xulka qaranka Soomaaliyeed ee 18 sano jirada. Gudoomiye Cali Shiino ballanqaadkiisiyaa wadnaa oo tuulo ilaa degmo ilaa gobol. Awalan Ilahi subxana watacaala u mahad celiyaa. Marka labaad waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mr Cali Shiino, xulka 18 sano jirada qaranka Soomaaliyeed, macallimiintooda, xiriirka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kooxda iyo maamulayaasheeda degmada Balcad, dhammaan iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, Ilaahay amaad iska leh. Maanta waxaa degmada Balcad ku martiqaadnay oo ku soo dhoweynay oo qada sagootin ugu samaynaynay xulka qaranka Soomaaliyeed ee 18 sano jirada, oo aan u rajeynayna insha Allah inay guul keeni doonaan koobkan oo ay ka qaybgeli doonaan, waddanka soo celi doonaan insha Allah. Waa ciyaartooy da'yara, dalka iyo meel walba u anfici doono insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan ku martigelin degmada Balcad aan ugu talagalnay qadayaroo soo dhoweyn ah. Koox yaroo degmada Balcad ka tirsan, xulka degmada matalaysana, meeshaan ay banooni kula dheeleen insha Allah. Waxaan rajaynaynaa gudoomiye Cali Shiino ballanqaadkiisiyaa wadnaa oo tuulo ilaa degmo ilaa gobol ilaa qaranaa wadnaa insha Allahu. Asina waa ugu mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa insha Allahu. Waana soo naqon doonaa. Waxaan leenahay dhammaanteen reer Hirshabeelle, reer Shabeelle Dhexe, reer Balcad waxaa garab taaganaa qaranka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.